Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona: ma aamini doontaa kadib Van de Beek in United ay u baahan tahay ilaa iyo saddex saxiix? Arsenal oo go'aan kama dambays ah ka gaadhay mustaqbalka difaacooda ee Rob Holding, inkastoo ay la soo saxiixdeen Gabriel Magalhaes, sidoo kalena ay haystaan William Saliba. Talow ma ka tegi doonaa kooxda mise waa joogi doonaa? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Barcelona iyadana waxay go'aan kama dambays ah ay ka gaartay raacdada Thiago Alcantara. Maxayse tahay fursadda ay u heshay wakhti xaadirka kan oo in ay ka faa'iidaysato laga rabo kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool? Rio Ferdinand oo saadaaliyay kooxda ku guulaysan doonta Premier League iyo halka arrin oo Liverpool ka hor istaagi karta ku guulaysiga horyaalka ayuu soo bannaan dhigay. Kooxda Inter oo iyadana ka hadashay wadahadallada Barcelona ee Lautaro Martinez, ma run mise been? Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xidhiir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Halyaygii hore ee Old Trafford, Gary Neville, ayaa ku booriyey Manchester United in ay la soo saxiixato ugu yaraan saddex ciyaariyaan oo kale, ka gadal markii Ajax Amsterdam ay kaga soo qaateen 40 milyan Donny van de Beek oo ka ciyaara qadka dhexe. Xidiga reer Holland ee Van de Beek ayaa noqday saxiixii ugu horeeyey ee Ole Gunnar Solskjaer, isla markaana xagaygan ay samaysay kooxda lagu naneysaba Shiyaadiinta Cascas. United kalinta saddexaad ayay ku dhammaysatay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, waxaana haatan si toosa ay dunida ugu baadigoobayaan xidigaha kale ah Jadon Sancho, Jack Grealish, Alex Telles iyo weliba Sergio Reguilon. Neville wuxuu aaminsan yahay in kooxdiisii hore ay u baahan tahay in ay la soo wareegto difaac bidix, difaac dhexe iyo ugu yaraan hal weerariyaan. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaana waxaa xusid mudan yahay inuu xirmi doono 5ta Octobar. United haddii ay u baahan tahay dagaal, Neville wuxuu aaminsan yahay in ay heshaba ilaa iyo saddex iyo afar ciyaartooy si tartan adag ay ula gashaba xagayga soo aadan Man City iyo Liverpool. Isagoo ka hadlayay arrintaasina wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa booska difaaca bidix inuu yahay mid muhiim ah, sababtoo ah Luke Shaw wuxuu noqday mid la dhibaatooday dhaawacyo. Waxaan u malaynayaa in difaac dhexe sidoo kale muhiim ay tahay inuu yimaado kooxda iyo hal weerariyaan. Weli waxaan qabaa in United ay u baahan tahay saddex ilaa iyo afar saxiix." United waxaa loo saadaalinayaa xilli ciyaareedka soo socda iyada iyo weliba Chelsea in dagaal adag ay u gali doonaan horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Arsenal iyadana ma liidato. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal waxaa lagu soo waramayaa in ay diyaar u tahay inay ku sii haysaba Emirates Stadium xilli ciyaareedka 2021-22 oo ah midka fooda nagu soo haya. Tira xidiga oo difaacyo ah ayay Arsenal la soo saxiixatay, kuwaasi oo lagu tilmaamo inay yihiin kuwa khatartooda wata. Marna waa William Saliba iyo weliba difaaca lagu magacaabo Gabriel Magalhaes.
Kooxda waqti xaadirka kan waxaa mustaqbalkooda koox ahaaneed uu shaki weyn ku jira Sokratis iyo weliba Shkodran Mustafi, laakiin Rob Holding ayay go'aansadeen in kooxda uu iska sii joogo. Wararka waxay sheegayaan in Arsenal ay diidan tahay 24 jirkan in ay u ogolaadaan inay iska iibiyaan suuqa xagaygan. Rob Holding ayaana u saftay Arsenal ilaa iyo 18 kulan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkii hore, waxaana heshiiskiisa Arsenal uga hersan ilaa iyo 3 sannadood oo kale. Liverpool waxay u muuqataa waqti xadirka kan in ay keli ku noqotay lasoo saxiixashada laacibka qadka dhexe Isbaanishka Thiago Alcantara, kadib markii Barcelona ay ka baxday raacdada loogu jiray mashatoorkani qadka dhexe. Mustaqbalka Thiago Alcantara ee Bayern Munich ayaa shaki weyn uu ku jiraa kadib markii ay burbureen wadahadallada heshiis kordhinta bilowgii xagaygan. Thiago Alcantara ayaa u sheegay Bayern Munich inuu u baahan yahay tartan cusub, isla markaana uu ka tegi doono kooxda. Bayern Munich ayaa intii si xur ah ay ku way lahayd, iyadana waxay diyaar u tahay inay isdhaafisaba suuqa xagaygan. Weli xitaa wararka waxay sii sheegayaan Thiago Alcantara inuu beec geeyey gurigiisii uu ku lahaa Munich iyo Jarmalka. Wararka ayaana intaasi waxay sii raacinayaan in waqti xaadirka kan Thiago Alcantara laga yaababa inuu u ruqansado xagga iyo Liverpool, maadaama Barcelona ay ka ertay tartankiisa, halka maamulka kooxda Bayern Munichna ay caddeeyeen si kastaba in ay wakhti u siin doonaan sidii go'aan uu ugu gaari lahaa mustaqbalkiisa kooxda ka dhisan Jarmalka. Halyayga kooxda Manchester United ee Rio Ferdinand ayaa rumaysan in Liverpool weli ay tahay kooxda ugu cadcad ku guulaysiga horyaalka Premier League, inkastoo ay jiraan kooxa isa soo xoojiyey suuqa xagaygan, diyaarna u ah in tartan ay u galaan. Kooxda kaalinta labaad ku dhammaysatay xilli ciyaareedkii hore ee Man City ayaana ilaa iyo haatan waxay kooxdooda ay ku soo biiriyeen Nathan Ake iyo weliba Ferran Torres, halka ay Chelsea la soo saxiixatay ilaa iyo toddoba ciyaartooy oo ay ku xoojinayso kooxdooda, hogaankana uu u hayo Timo Werner, Hakim Ziyech, Thiago Silva, Ben Chilwell, Malang Sarr ilaa iyo Kai Havertz. Liverpool ayaa xilli ciyaareedkii hore 18 dhibcood oo nadiif ah ku qaaday horyaalka Premier League, waxaana la dhihi karayba waxay soo bandhigeen xilli ciyaareed cajaa'ib leh. Ferdinand oo ka hadlayay arrimahaasi ayaana yidhi: "Qofna ma dhihi karo Liverpool waxay soo qaadatay xilli ciyaareed la yaab leh, sababtoo ah waxa ay aad ugu horeeyeen kooxaha la tartamayay, laakiin hal arrin ayaa dhinacooda ah, arrintaasina waa mid lama filaan ah, waana marka loo eego dhanka dhibcaha. Arrinta furaha u ahayd ayaa ah taam ahaanshahooda xidigaha iyo weliba fiicnaanta labadii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay. Ma jirin dhaawacyo sidaasi u waaweyn oo muddo dheer ka maqnaaday. Virgil van Dijk wuxuu u ciyaaray ku dhowaad kulan kasta labadii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay, waana ay adag tahay arrintaas. Maxamed Saalax wuxuu taam ahaa kulamada waaweyn, sidoo kale Sadio Mane. Waxa ay heleen ayaa ah in xidiga muhiim ah ay haystaan, heerkoodana uu aad u sareeyo, qaab ciyaareedkoodana uu yahay mid la sugayo oo aan la arki karin." Su'aasha laysweydiinayo ayaa ah dadka ugu qaalisa suuqa waxa ay ku bilaaban karaan saddex xidig oo weerarka ah oo si joogto ah qaab ciyaareedkooda u soo bandhigaya, laakiin waa in aynu eegnaa xidigaha tayada leh ee keedka fadhiya weliba muddada dheer. Marka aynu eegno markii ay ciyaareen Man United, ma jirto xilli ciyaareed ay kooxda wada haysato xidiga waaweyn oo taam ah. Sidaasi darteed Liverpool waxay leedahay nasiib ama wada shaqayn fiican oo waaxda caafimaadka ah. Haddii xidigaha waaweyn ay taam ahaadaan, ma arkayo cid Liverpool ka joojin karta ku guulaysiga Premier League, laakiin haddii xidigaha muhiimka ah ay dhaawacmaan, taasi waxay la micno tahay in Man City ay fursad u haysato. Xilli ciyaareedka soo socda waxay gaar u noqon doontaa jamaahiirta Chelsea iyo Manchester United, oo maxaa yeelay saadaashu waxaad moodaysaa ee halyayada in ay u weecatay Liverpool ama Man City midkood, waxaana looga baahan yahay in ay sameeyaan ismuujin wacan oo wanaagsan. Halyaygii hore ee Inter ahna madaxweyne ku-xigeenka Javier Zanetti ayaa beeniyey wararka sheegaya in Barcelona ay wada hadalla kula jiraan oo ku qotama Gooda Lautaro Martinez, 23 jirkan, waxaa si joogto ah loola xiriirinayaa kooxda Barcelona tan iyo markii caabuqa coronavirus uu ka dilaacay caalamkan. Sababtana waxay tahay in dunidan ay ka barbaaranayaan nolol ka dambayn karta Luis Suarez oo loo saadaalinayo inuu soo aadi karo xagga iyo Serie A-da Talyaaniga. Javier Zanetti oo ka hadlayay arrintani ayaa yidhi: "Waa xidig da'yar ah oo haysta taya fiican, waana iska caadi in ay kooxaha raadiyaan, laakiin mar weliba waynu aragnaa, waana iska caadi. Waxa aan doonaynaa inuu sii joogo Inter." Ma jirto wax wada hadallo ah oo u dhaxeeya Inter iyo Barcelona oo ku aadan Lautaro. Sidaasi waxaa qaba Javier Zanetti oo beeniyey hadalhaynta ku qotanta in laacibkan uu soo aadi karaba xagga iyo marka la eegaba kooxda Barcelona. Lautaro Martinezna waa xidig si weyn looga hadalhayo xagga iyo Camp Nou. Kooxda Everton ayaa xaqiijisay in ay la soo saxiixatay kubad sameeyaha reer Colombia ee James Rodriguez, kaasi oo ay kala soo wareegeen Real Madrid. James Rodriguez ayaa Everton u saxiixay heshiis 2 sanadooda iyo hal sano oo dooq ah uu kusii joogi doono kooxda ka ciyaarta Premier League. James Rodriguez ayaa kala soo shaqeeyey Real Madrid Carlo Ancelotti, mar kale ayuuna kala shaqaynayaa Everton ka gadal markii uu ka soo dhaqaajiyey caasimadda Spain ee Madrid. "Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku soo biiro kooxdan weyn," ayuuna yidhi James Rodriguez. Kasoo tegista James Rodriguez ee Real Madrid waxaa sabab u noqotayba in uu heli waayey booska joogtada ee kooxda macalimu Zinedine Iyasi Zidane. Intaasi ayaan ku gabagabaynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.